Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan khudaarta noocyadeeda kala duwan, sida loo kala iibsanayo iyo halka lagu iibsanayo. Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, si aan dadweynaha u ogeysiiyo qiimaha khudaarta la kala iibsanayo. Ayaa saakay oo ay tahay maalin Isniin ah, waxaan warbixin kasoo diyaariyey suuqa weyn ee degmadani tan Afgooye. Warbixintan ayadoo faahfaahsanna waxaa nooga hadli doonaa Axmed Ibraahim oo loo yaqaano Taajir Bacle. Daawasho wacan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idin ahaantiinta meel walba aad dunida dalacdeeda ka joogtaan, waxaan ku suganahay suuqa weyn ee khudaarta lagu iibiyo ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, si aan wax uga ogaano kala iibsiga khudaarta ee suuqani degmada Afgooye. Waxaan wareysi aan la yeeshay, wareysi kooban aan la yeelan doonaa, warbixin idinku soo gudbin doonaa Axmed Ibraahim oo loo yaqaano Taajir Bacle ayaa warbixin insha Allah nagu siin doonaa qaabka khudaarta loo kala iibsanayo haddii Ilaah yidhaahdo. Axmed, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga inaan halkan kugu soo booqdo, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaa codsanaynaa warbixin kooban inaad naga siiso khudaarta qaabka loo kala iibsanayo iyo markii hore sidai ahaan jirtay iyo saameynta uu roobka ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale waxaan salaamayaa marka ku xigta Hakaba News oo maanta nagu soo booqday hoolkeena qudaarta aan ku gadanno degmada Afgooye. Anigu waxaan ahay ninka gada khudaarta laga keeno beeraha Afgooye, sida bambeelmada, liindhanaanta, babayga, bocorka, yaanyada, ay shay khudaar wixii markaa meesha macnaha isheeg macaamilka uu keeno ninka gadaan ahay. Isbeddel waa jiraa oo aan badnayn intii hore oo webigana waa naga maqnaa, cirkana macnaha roobkana waa yaraa. Khudaartu markaasi waxay ahayd dhif iyo naadir, waa ay yaray. Markii roobkii uu yimid oo Ilaahay raxmaddiisii uuna siiyey, waxaan helnay khudaartii inay macnaha ii tahay ay noo timaado, inkastoo ay jiraan xanibaadyo uu sameeyey roobka amaba jidkii in la soo mari waayo oo mataqaan dadkii beerihii macnaha ay soo gudbin waayaan, macnaha dhulkii oo dhiiqa noqda darteed. Alxamdulilah, taasna waa nimca Ilaahay xaggiisa ka timid, waa un wax laga bixi doono insha Allahu tacaala. Balse waxaa isbeddel ku yimid khudaartii markii roobka uusan jirin, webigana uu maqnaa, qaaliga ahayd. Markii hore waxaan gedi jirnay liinta 2 milyan, 2,500,000 liin dhanaanta. Maanta waxay joogtaa 1,500,000, 1,200,000, 1,800,000, 700,000 midda ugu yar. Markii hore roobka uusan jirinna, markii hore oo roobka uusan jirinna, liintu iyo badeecooyinka dhammaan khudaar waxa sheegta waa ay yaraayeen si kastoo ay u soo galaanba. Hadda laakiin alxamdulilah, khudaar ay shay suuqa waa taallaa. Wixii dadku ay dadaalkooda iyo mataqaanaa iyagoo Ilaahay wakiilanayo, macnaha tala saartay, ay ku keensan karaan waa ay keensadeen. Waana alxamdulilah, waa qiimo maanta dadku ay wax ku gadan karaan oo macquulana waa ay joogtaa, waa soo raqiistay. Qiimihii hore oo macnaha qaaliga ahaa waa ay ka roon tahay haddeertan.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida wacan aad ugu warbixisay. Waxaan kaa rabaa marka, waxaan u jeedaa liindhanaan, bambeelmo, isbaandhees, khudaarta noocyadeeda kala duwan. Bal faahfaahin ma naga siin kartaa fuustada liindhanaanta markii hore waxay la iibsan jiray iyo qiimaha hadda ay joogto?
Fuustada liindhanaanta awal waxaan gedi jirnay oo lagu gedi jiray 2 milyan, 1,800,000, 1,700,000. Maanta oo mataqaanaa Isniina waxay joogtaa milyan. Waa macnaha fursad nin walba beeraley ah oo macnaha ii sheeg waa fursad u helay inuu suuqa wax keensado. Awal waxay ahayd mataqaanaa ii sheeg beertii oo ka ooman iyo mataqaan roobkii oo xayiray xoogaa. Markii xoogaa liir la helay roobkiina waa liintii waa uu wanaajiyo, mataqaanaa ii sheeg wixii cudur oo hayana waa ka dhaqantay. Marka hadda wixii ka dambeyn waxaan sii rajaynaynaa inay saas u sii raqiisto. Midda kale, bambeelmada waxay ahayd awal qaali. Maanta waxaan gadaynaa fuustada 200 xabo ay ku jirto milyan. Markii hore 1,200,000, 1,300,000 aa la gadi jiray. Taasna waa Ilaahay nimcadiisa.
Midda kale, wax saameyn ma idinku yeeshay roobka da'aya hadda?
Saamayn oo mataqaanaa ii sheegay oo xun ma uusan samayn, laakiin waxaa jidgooyo keliya jidka unbaa khudaartii soo socotay meelay soo marta aan lahayn, jid waddooyin aan jirin. Haddii dowlad Ilaahay noo sahlo noo samayso.
Waxa waaye jidka khudaarta waa imaan lahayd, roobka bes unbaa xayiraya haddeertaan.
Waa gartay. Dhanka webiga balka waran, saameyn idin kula yeeshay dhanka webiga?
Si weyn, si weyn. Webiga markii uu maqnaay khudaartoo dhanaaba la waaya, magac khudaareedaaba aad u yaraa. Maaska la yidhaahdo kabsarta ama begelka ama koostada ama karootada, lacag waxaa la gedaayey markay ugu yar tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, 300,000, 250,000, 100,000, saasaa la kala siisanaya. Maanta meesha hadda maaska koostada uu ka jooga $1, waxaa la gedayay $5 iyo $5 la gedaya maaska koostada hadda, laakiin $1 uu joogaa. Waxa waaye saameyntaasna waxay ahayd webiga oo maqan darteed. Nin ceel ku waraabsaday oo mataqaanaa beertiisu ceel ay u leedahay maahana, nin kale awood umuusan lahayn inuu keensado suuqa.
Waa gartay. Marka webiga dhankiisa ma beeraleyda oo dhan ayaa saameyn ku yeeshay mise dad gaar ah?
Beeraleyda o dhan waa isla qabtaa. Waxa waa cudur beeraley waxaa la yidhahdaa waa cawado, sida macnaha dadka reer Afgooye iyo reer Dhoobeyda ay ku maamaahaan. Wax beeraleyda o dhan wada saameeyey ahayd. Webiga oo dhan baa eber ahaa, dad gaar u haystay ma jirin. Nin nin oo ceel beertiisa uga qodan yahay oo wixii markaas uu gaari karo, macnaha oo yani tabartiisu gaari karto ku waraabsaday maahane, dadkoo dhan baa dhibkaasu isla wada taabtay.
Waayahay, aada u mahadsantahay. Axmed Ibraahim oo loo yaqaano Taajirbaal ayuu ahaa kaasi warbixin kooban nagu siinayey qaabka loo kala iibsanayo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaan waa kanalkeena ama janaalkeena YouTube-ka Hakaba News 4. Insha Allahu tacaala warbixintan ka wanaagsanna waa idin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.